Fariisanay oon hore ugu fariisannay in xaqeeda bannaanka uu imaado, Ikraan Tahliil xaqeeda bannaanka yimaado.
Abwaana hore wuxuu u yidhi: "Baadi rag baa kula dayday, daalna kaa badan aana doonayn."
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan. Hadduu guula inoo saamaxo, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dilkii Ikraan Tahliil iyo xog cusub oo kusoo kordhay, dilaa Fanax halka xaaladiisa uu marayo, iyo sidoo kale isbuucan waxay dowladda Soomaaliya soo bandhigaysay dad islamarkaana askar ahaa mise dilaayaal Al-Shabaab ahaa. Waxaa la soconay maalin hore in la toogtay nin la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid oo ku magac dheer Ceydiid. Wuxuu ahaa nin askari ah, wuxuuna micnaha dilay nin la yidhaahdo Wasiir Siraaje. In muddo ah ayuu xabsi ku xirnaa. Waxaa la soconay xukuumaddii ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ninka asaga soo qabatay, islamarkaana xabsiga ay dhigtay. Sababta micnaha loo dili waayey ee xukuumaddaas u dili waasay mise maamulka waqtigaa jiray waxay u dili waayeen ayaan dooni in halkan aan kusoo bandhigo. Balse dilkii hadda dhacay ee ninkaa la dilay muxuu sababay? Wuxuu sababay dagaal qabiileed ayuu sababay, in beele ay isdagaalaan, in micnaha dee maadaama dalkii kacaan uu ku jiro, kooxaha argixisada lala dagaalamayo, haddana micnaha madaxweynaha waxaa ku furmay kiiskani. Ninkani horta waa nin wax dilay weeyaan, balse qaab markii xag loo fiiriyo wax ku dilay ayaa micnaha dee sida kale ee dadka la tooganaya uu ka yara bedelan yahay iyo dadka lasoo dili jiray ee eedeysanaasha ahaa. Wuxuu ga bedelan yahay dilku laba ay u kala baxaan. Dilku micnaha qof la dilo laba ayay u kala baxaan, midna waa kas, midna waa kama. Ninka marka isagoo isdifaacayo, isagoo micnaha qofka ilaaliha oo ah difaacayo ayuu dilkani geystay. Marka maadaama haddana qof uu dilay, muran fara badan ka taagnaa, in muddana u xirnaa, xukuumadda Xasan Sheekh markay had imaatay, iyagoo micnaha ay ka tahay kooxaha argixisada la dagaalama ciribtira, ayaa ninkaa lasoo bixiyey. Dil noocaasna arkayseen ayaa nin la yidhaahdo Shuceyb Cabdullaahi Maxamed, midna waxaa la yidhaahdaa Saadiq Cabdi Jabbaar. Labada nin waxay la shaqayn jireen kooxaha argixisada, waxay ahaayeen dad dilaayaal ah. Dadkan waxaa la sheegay ninka la yidhahdo Shuceyb wuxuu in muddaha kooxaha argixisada kala soo shaqeeyey dilalka noocaas oo kaleta ah. Diinsoor ayuu kala soo shaqeeyey. Waqtigii micnaha Diinsoor ay la wareegtay dowladda, wuxuu usoo wareegay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, isagoo micnaha macallinkii hore hadda kor la dili jiray Ilka Case la saaxiibay, dadkan micnaha la dili jiray oo shaqada noocaas ayuu lehay. In mudduu xirnaa, balse maanta ayuu micnaha dadkii uu leen jiray iyo dhibaatada uu geysan jiray cadaalad ayuu helay. Nin kaletanaasna waa nin noocaas oo kaleta, dadka micnaha saa u dhibitan jiray, sidaa u dili jiray. Okay, markood waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa u mahad celinayaa. Sababta waxay tahay waddanka micnaha inay cadaalad ka dhalato way qurux badan tahay, laakiin dhaliilna waan qabaa, oo dhaliishaan qaba waxay tahay madaxweynaha dadka micnaha hadda uu intuu siixay islamarkaana la toogtay waxaa ka daran kuwo fara badan oo xiran. Waxaa la soconay maalin dhexdaasa in muuqaal sir ah uu kasoo fakaray sirdoonka dalka, islamarkaana baraha bulshada lagu faafiyey, nin la yidhahdo Doctor Fanax oo micnaha dhibaato fara badan geystay, siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed dilay, qaraxo fara badan dalka dhaca geystay. Sababteeda iska lahaa micnaha dadkan micnaha hadda lasoo qaban la tooganayo, ninka micnaha ugu weynaa ah baa maanta xiran oo aan la dilin. Waxaa la soconay gabar la Ikraan Tahliil oo gabar daa'ir ahayd, waxbarate ah, horjeed iyo mustaqbal qurux badan lahayd, siyaasaddan micnaha ku cusbeed baa la dilay. Ilaa hadda micnaha ciddisha lama garanayo. Labadii xukuumadda markaa jirtay iyo micnaha kuwa hadda imaadeenba ooga waqtigaas mucaarad ahaa way isku dhidhibeen. Ugu dambeyn maxaa soo baxday? In micnaha la yidhaahdo gabadha ayada waxaa dilay Al-Shabaab, balse tuunka farada badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay qabaana aan taa ahayn. Marka inta badan kiiska asaga dad baa lagu eedeeyaa. Kiiskan waxaa inta badan lagu eedeyn jiray Fahad Yaasiin, balse Fahad Yaasiin wuxuu ku eedeeyey Mahad Salaad oo ah ninka maanta meesha isaga micnaha uu ka tegay joogo. Waxaan la soconay in la yidhaahday Mahad Salaad oo ah nin siyaasi Soomaaliyeed ah, la yidhaahdo kooxaha argixisada Al-Shabaab buu xiriir fara badan la leeyahay, waa mid ka mid ah uu la shaqaystaa, balse micnaha dadkii tuunka ay qabeen farada badnaa, haddana micnaha tuunka markuu ugu darsamay ninkani islamarkaana dilaaga ah uu u haysto, Ee sheegtay in micnaha xildhibaan Aamina uu dilay, sheegay in micnaha qaraxii Beledweyne ee dadka aragtay lagu xasuuqay ka dambeeyey iyo kuwo kaloo dalka ka dhaco fara badan. Marka maxay tahay marka olojeedkooda in dadkan la dildilo, kuwani yariiska ah in la layo, balse madaxda xiran ee dhibaatada geysanaya in la dilin? Maxaa sababa? Haddii dad fara badan oo siyaasiyiina ay kooxaha ayaga la shaqeynin, maanta dad baa la leenayaa, shacabkii dagaal buu ku jiraa, madaxdii dhammaan dad nin kastoo micnaha dagaalka asaga daacad ka ahaa ee waddankiisana daacad u ahaa, dagaalka furmaha hore dagaalku joogaa. Laakiin in micnaha nin dilaa ah aad haysataan oo dhibaatada geystay inuu meel niigu jiro, muuqaalo fara badan laga soo duubay aad micnaha haysataan, aynan soo bandhigaynin, isagii micnaha dee cadaalad aysan marsiinaynin, waa arrin aad u qaabdaran weeyaan. Waa wax shacabka Soomaaliya ay ka murugoodaan. Marka waxaan dhihi lahaa Doctor Fanax iyo kuwo fara badan oo la xiran, 18 qof baa lala soo xiray, waan ognahay. Dadka ayaga ah cadaaladda hala marsiiyo. Dadka micnaha masaakiinta ay leynayaan iyo kuwan maanta la tooganaya ee dadka la shaqeeyaan, ayaga ayaa ka dan badan. Waxaan dhihi lahaa aana baaq ugu dirayaa in micnaha dadka ayaga ah la toogto. Sababta waxay tahay, markii micnaha dadka masaakiinta cadaalad ay helaan, markaa ay dowlad dhalanaysaa. Okay, taa halkan oo gudbo, dadka micnaha la toogtay iyo micnaha Doctor Fanax kiiska intaa oo gudbo, soo laabta kiiska Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil waxaan ognahay in la yidhaahday Mahad Salaad baa dilkeedii ka dambeeyey. Waxaa kaloo aan la socnaa madaxweynaha hadda jooge, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ninka la yidhahda Mahad Salaad in micnaha dee in muddo ah ay ka hadlayeen kiiska Ikraan Tahliil, iyagoo micnaha sheegayo in Ikraan Tahliil ay hesho cadaalad waagii Farmaajo uu joogay. Maanta Fahad Yaasiin waa madaxa hay-adda nabadsugyadda NISA, sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xasan Sheekhna waa madaxweynaha Soomaaliya maanta. Intuu micnaha madaxweynaha Xasan Sheekh u imaaday, shaqooyin fara badan buu qabtay, wuuna ku ammaanan yahay. Laakiin shalay markaa micnaha aad musharaxeed madaxweyne, waxa u ololeynaysay in Ikraan Tahliil cadaalad ay hesho. Maanta waxaa noqotay madaxweyne, dalka baa hogaamisaa, nin madax baa tahay. Dadkii shalay adiga micnaha dee garab taagnaayeenna kulligood xilal bay kulahayn oo kula joogaan. Markii waa dhalasho iyo qabiilna waad ugu xigtaa. Maxay tahay marka sababta ka dambeyso in kiis Ikraan Tahliil ayna ka hadlin? Maxay tahay? Ikraan Tahliil waalidiinteeda waxay u baahan yihiin cadaalad, inay cadaalad helaan bay u baahan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed ee dhiban ee ayagana micnaha dhibaato noocaas soo gaarteen waxay u baahan yihiin cadaalad. Xildhibaaniinta iyo wasiiriinta daliilka noocan ku dhinteen waxay u baahan yihiin cadaalad. Dalku waa dhan wuxuu u baahan yahay, dalka dhan wuxuu u baahan yahay cadaalad. Cadaaladana micnaha waa waxa maadaama adiga aad tahay madaxa dalka, adiga ayaa micnaha keeni karta. Ilaahi subxaana wa tacaala cadaaladda wuu noo dhalin karaa cadaalad, balse haddana waxaa la doonaya in sababta adiga aa lahaata madaxweyne, dadka micnaha caqabadada geysteen, dhibaatada geysteen ay dalku dhex jiraan, haddii siyaasiyiin yihiin oo micnaha kiis Ikraan Tahliil ay lugta la galaan, madaxweyne waxaad ku khasban tahay inaad micnaha banaanka soo dhigto. In micnaha aad banaanka noo soo dhigto baa aada u qurux badan, waa sida anaga aan rabno. Midda kaleeto, waxaa la dilay gabar yidhahda Aamino, Beledweynaha lagu dilay. Ninkii dilay maanta waa haysataan, afkiisu ka sheegtay, wuxuu dhahay micnaha waxa isku weyn badan bay nooga baxday, kadib micnaha waan dilin u dhahay. Ninkii maalintuu sidaa sheegtay miyaysan tooginin oo xog mayna sameynin, naa qabateen baa xirteen, cuntii wax ku rabaa siisaan. Marka taa ayada marka maxay kutusinaysaa? Inaad ku kaambeyngareysanayseen dadkan la xasuuqay ee masaakiinta ah. Haddii micnaha madaxweyne aan dhihi lahayn madaxweynahan dagaal buu ku jiraa, deegaanaha dagaal ka socdaan, wadankii baa micnaha la xoranaya, haddii aan dhihi lahayn, beryahan micnaha waxaa soo bateen dad la dilayo oo la tooganayo oo leeyahay waxay la shaqaystaan kooxaha ayaga ah. Kuwan hadda xirane way ka dambadan yihiinoo ayagana micnaha waa kuwa ugu weynaa madaxdooda ahaa. Marka madaxweyne waxaan ku dhihi lahaa Ikraan Tahliil iyo dad fara badan oo siyaasiyiin la dilay waxay u baahan yihiin cadaalad. Marka ninkaa hadda ah haysataan ee dilaaga ah ha sii haysanina, dadka bannaan u keena, dhibaatada u geystay ha laga abaalmariyo. Aakhira markuu dhintana Ilaahi subxana wa tacala wuxuu la hortagay asaa garani. Ta kaleeto waxaan mahad celin rabaa oo micnaha aan ku qasbanay inaan mahad celiyo dadka micnaha askarta ah ee dhammaan deegaanada iyo gobollada ka howlgelayaan, way mahadsan yihiin. Dalku annaga ayaa iska lah, annaga ayuu inoo baahan yahay.
Ciidan shisheeye ah iyo dowlado shisheeye ah waxaa nooma tarayaan. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa Cali Jeete, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, oo islamarkaana waxyaalo fara badan oo Soomaalida aysan ka fahansanin kooxaha ayaga ah banaankeena, sirar fara badan oo micnaha haddii ay dadka ayaga waxyaalo fara badan laga aaminsanaanay inaysan ahayn na tusay. Oo ugu mahadcelinayaa. Waa nin gob ah. Dalku wuxuu u baahan yahay Cali Jeete oo kaleeto. Marka waxaan doonaynaa in micnaha la dagaalanka kooxaha ayaga ah in laga ahaado daacad sida Cali Jeete oo kaleeto. Ciidanka Jenaraal Odowaa iyo micnaha askartiisa dhammaan oo u mahadcelinayaa, shaqo fiican bay hayaan. Marka waxaan leeyahay dalku si wadajir ah aan wada.